Waxaa layla soo wadaagay xog hoose oo ah in wasiirkii xafiiska qorshaynta heer deegaan Cumar Faaruuq oo isdaad raacinaya ceebtii maamulka dabawadaagta ee degmada Marsina ku caddaatay inuu gurigiisa ugu yeedhay Xuseen Cali Warfaa oo Jigjiga ku sugan, wuxuuna ku qabsaday xogtii iyaga u dadnayd ee musuqa miisaaniyadda degmada Marsin iyo maamulka dabawadaagta ku dhisnayd ee aan 2 cisho ka hor idinla wadaagnay. Xuseen Cali Warfaa ayaana ku jawaabay in sirtani uu fashiliyey madaxafiiseedkii hore ee maaliyadda Marsin Anas Ilyaas Sarhaye, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay cadowga koowaad ee isaga Cumar Faaruuq iyo reer dalalba, wuxuuna u raaciyey inuu Anas miisaaniyad culus Aamiin Qaamuus ku siiyey soo bandhigidda xogaha qarsoon ee musuqa, dabawadaagnimada iyo ku tagrifalka awoodda ee Cumar Faaruuq iyo Xuseen Cali Warfaa ka dhexaysa. Haddaba Cumar Faaruuq oo fashilinta xogtan ay damaqday aadna ooga xanaaqay, madaxana u ruxay jawaabtii uu Xuseen Cali Warfaa bixiyey ee Anas khusaysay, ayaa amar ku bixiyey in guddoomiyuhu deg deg u kala diro maamulka dabawadaagta ah ee muddada u qarsoonaa kadib marka uu Jigjiga ka baxo ee maalinka Isniinta ah gaadho degmada Marsin. Cumar Faaruuq ayaana ballan qaaday inuu markaas maamul cusub oo dhaga nugul degmada Marsin usoo dhisi doono, wuxuuna Xuseen Cali Warfaa ku canaantay inaysan siraha labadooda ka dhexeeya ee degmada iyo Cali Yuusuf ragaadinta ah hadda kadib kor uga bixin. Waxaa xaaraan ah in kurka ugu sarreeya ee degmada Marsin ay muddo 7 sano ah ay yeeshaan reer dalal, iyadoo la wada og yahay inay Marsin tahay xudunta beesha reer Cali Yuusuf, taasoo ku tusinaysa kana markhaati kacaysa cadaalad xumada xukuumadda laxda ee deegaanka taallaa. Waxaana ugu wacan cadaawadda Mustafa Cagjar ee reer Cali Yuusuf u qabo iyo nacaybka Cabdi Hure iyo Cumar Faaruuq ee beeshaasi ku aadan. Waxaa layla soo wadaagay xog hoose oo ah in wasiirkii xafiiska qorshaynta heer deegaan Cumar Faaruuq oo isdaad raacinaya ceebtii maamulka dabawadaagta ee degmada Marsina ku caddaatay inuu gurigiisa ugu yeedhay Xuseen Cali Warfaa oo Jigjiga ku sugan, wuxuuna ku qabsaday xogtii iyaga u dadnayd ee musuqa miisaaniyadda degmada Marsin iyo maamulka dabawadaagta ku dhisnayd ee aan 2 cisho ka hor idinla wadaagnay. Xuseen Cali Warfaa ayaana ku jawaabay in sirtani uu fashiliyey madaxafiiseedkii hore ee maaliyadda Marsin Anas Ilyaas Sarhaye, kaasoo uu ku tilmaamay inuu yahay cadowga koowaad ee isaga Cumar Faaruuq iyo reer dalalba, wuxuuna u raaciyey inuu Anas miisaaniyad culus Aamiin Qaamuus ku siiyey soo bandhigidda xogaha qarsoon ee musuqa, dabawadaagnimada iyo ku tagrifalka awoodda ee Cumar Faaruuq iyo Xuseen Cali Warfaa ka dhexaysa. Haddaba Cumar Faaruuq oo fashilinta xogtan ay damaqday aadna ooga xanaaqay, madaxana u ruxay jawaabtii uu Xuseen Cali Warfaa bixiyey ee Anas khusaysay, ayaa amar ku bixiyey in guddoomiyuhu deg deg u kala diro maamulka dabawadaagta ah ee muddada u qarsoonaa kadib marka uu Jigjiga ka baxo ee maalinka Isniinta ah gaadho degmada Marsin. Cumar Faaruuq ayaana ballan qaaday inuu markaas maamul cusub oo dhaga nugul degmada Marsin usoo dhisi doono, wuxuuna Xuseen Cali Warfaa ku canaantay inaysan siraha labadooda ka dhexeeya ee degmada iyo Cali Yuusuf ragaadinta ah hadda kadib kor uga bixin. Waxaa xaaraan ah in kurka ugu sarreeya ee degmada Marsin ay muddo 7 sano ah ay yeeshaan reer dalal, iyadoo la wada og yahay inay Marsin tahay xudunta beesha reer Cali Yuusuf, taasoo ku tusinaysa kana markhaati kacaysa cadaalad xumada xukuumadda laxda ee deegaanka taallaa. Waxaana ugu wacan cadaawadda Mustafa Cagjar ee reer Cali Yuusuf u qabo iyo nacaybka Cabdi Hure iyo Cumar Faaruuq ee beeshaasi ku aadan.